Haweenay da'deedu ay jirtay 101 sano ayaa waddanka Nigeria loogu xidhay xashiishad ay ka ganacsanaysay. Xadhiggeeduna waxa uu noqday mid soo jeediyey dareenka shacabka iyo dowladda, isagoo hadalhayn badan ka abuuray waddanka ugu dadka badan guud ahaan Afrika. Macooyadani ama abootadani oo la yidhaahdo Easter Ugunaabo ayaa waxaa lagu xidhay gobolka ku yaala waqooyi galbeed Nigeria ee Ogun, kadib markii ay ka war heshay hay-adda la dagaalanka maandooriyaasha ee waddankaasi. Markii dambe ayaa waxaa lagu sii daayey damaanadda, sida uu sheegay madaxa fulinta ee hay-addaasi, Maxamed Marwa. Sababta loo cuskadayna waxa weeye da'deeda oo weyn. Dowladda Nigeria waxaa magaalada Lagos ay ka soo xidhay gabadh haweenaydani ay dhashay, taasoo afartii maalmoodba hal mar xashiishadani u diri jirtay hooyadeed oo iyana ka sii iibin jirtay dadka deegaanka. Easter Ugunabo ayaa ganacsigani bilowday kadib markii dukaan ay ku ganacsan jirtay dabuu baabi'iyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.